Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye musiibo dabiici ah baa ka dhacday magaalada Caluula. Jimcadii dhoweed baa qoorigii kusoo fatahay. Qooriga Caluula wuxuu ka mid yahay qooriyada ugu waaweyn Soomaaliya. Marka dhinacii uu badda kaga diri jiray baa waxaa ka samaysmay bacaadkii baa isu tegay oo buur noqday ciiddii xeebta ah dabeeshii, sababtoo ah duufaan ku dhufatay sanadkii 2014-kii oo Jabaala iyo Meeg la yidhaahdo baa dhirtii oo dhan la tagtay xeebta iyo agaarkeeda ahaa oo bacaad celinta ahaa. Qoorigii markaa dhankii magaaladuu soo jabsaday, magaaladii buu soo galay, guryo badan buu waxyeeleeyey.
Waa gartay wasiir.
Arrintaa waa la soconnaa, xukuumaddii waa la socotaa, madaxweynihii waa amray. Wasaarad ahaan waxaan diyaarinay koox khubaro ah oo aan dhaqso u tegi doono, daraasad dhabana kasoo samayn doono insha Allah.
Waa gartay. Marka khubaradaasi maxay isugu jirtaa? Maxay yihiin tallaabooyinka la qaadayo?
Laba arrin weeye. Midna waxaa loo baahan yahay dad cilmiga badda yaqaan. Tusaale, waxaan diyaarinay nin marine engineer ah iyo marine architecture ah oo waxay ku takhasuseen ay oo yaqaanaan badda iyo dhismayaasheeda, qooriyada, marsooyinka, waxyaalahaas oo dhan. Nin kabtan markab ahaan jiray oo isna teedka iyo mawjadaha iyo sida loo jebiyey iyo loo cesho, iyo nin cilmiga badaha ku takhasusay. Kulligood waa reer Puntland, Puntland bayna ku sugan yihiin, meelo kala duwan bay joogaan. Iyaga baa isugu yeernoo sugaynay, mar horaan tegi lahayn. Daraasad technical oo rasmi ah bay diyaarinayaan insha Allah, wixii waxaan keenay, sida looga hortagi karo iyo waxa xalkama dambeys ah. Tiam kalaa jira iyaduna wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaguna dadkii wixii gaaray iyo qiimeyn doona oo fiirin doona. Marka dadaalo badan waa socdaan insha Allah.
Waa gartay. Marka laga yimaado wasiir, maadaama wasiir kalluumeysiga aad tahay, dhinaca kalena dee deegaankaasa kasoo jeedayoo lagaa soo doortay, marka maxaad kala socotaan xaaladda deegaankaasi? Inta badan gobolkaasi Gadafo waxaa la lahaa waa deegaanada gaariwaaga ah ee xukuumadihii kala duwanaa arrimaha bulshada aysan gaarsiin ee dadka u baahnaayeen, sida caafimaadka, waxbarashada, sidoo kale goobihii stationka. Marka muxuu yahay qorshaha gobolkaas?
Xukuumaddan Puntland oo dhan waa isugu mid, si siman bayna uga shaqaynaysaa. Tan aad tiri arrimaha bulshada oo kale, wasaaradda waxbarashada dhowaan waxay ii sheegeen in dugsi sare ay ka dhagax dhigi doonaan magaalada Caluula, dugsiga sare oo Bareeda iyo Baargaalna ay extension ku samayn doonaan, fidin doonaan. Wadadii la fagorayo hadda gacantaa lagu hayaa, hay-adda Tis Balasa dhismo ku wadoo socota, tiimam kala duwan oo tegay waa jiraan hadda. Marka dabcan 4-taa bilood oo xukuumaddu shaqaynaysay waxaa la odhan karaa meelo badan bay gaartay oo laamigana ka leexsan iyo magaalooyinkan soka ah. Marka dadaalku ma yara insha Allah, annaguna waa tegaynaa dhowaan, horeyna waa u tegi lahayn, waktigaa suuro geli waayey. Marka hadda waa ku qasbannahay oo deg deg baan u tegi doonaa insha Allah. Wallahi waxaan leenahay dadku waa dadkeeni, deegaanadu waa isugu wada mid, Puntland oo dhan baan u wada adeegnaa. Baahiyada dhabta oo meel kasta ka jirta waa ognahay. Xukuumaddan cusub qorshayaal howleed bay samaysatay oo sanadla ah, fulintoodiina waa la wada galay. Madaxweynihii waxaa ka go-an inuu dalkan dhaqaale abuur loo sameeyo, shaqo abuur loo sameeyo, maalgelin loo raadiyo. Waxaasoo dhanna waa lagu howlan yahay, ku talagalkoodii iyana gacantaa lagu hayaa. Dadku ha sabureen insha Allah, dadaal iyo horumar badan waa wadnaa. Wasaarad ahaan waan isku wadnaa, ma oran karna 100% waxaasaan qabanaynaa oo wax wanaag keliya ah. Waxaan ku qasbannahay kalluumaysigii sharci darrada inaan la dagaalano. Muddadii aan joognay hadda ilaa 7 dooyood baa soo qabanay oo aan ganaahnay. Oo weli marka qorshayaal badan waa jiraan, dadaal madaxweynihii wada waa jiraayo aan wadno oo ah inaan samayno ciidanka la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada iyo ilaalinta xeebaha. Magaalo kastoo xeebeedana la geeyo, la dejiyo, si kalluumaysiga sharci darradii loola dagaalamo, badihii loo ilaaliyo, xeebihiina loo ilaaliyo.